Haddaba aynu isla eegno kharashaadkiisa bilaha ah. Waxaynu ka hormaraynaa waxa loo yaqaano fixed cost amaba essential cost. Sidaad wada arkaysaan, marka la isku daro dhammaan kharashaadka daruuriga ah, waxay isku noqdeen 5620. Waxaa ku xiga aynu eegaynaa waa kharashaadka iyagu optionalka ah amaba aan daruuriga ahayn. Kuwaa marka la isku daro, iyagu waxay noqdeen ilaa $400. Haddaynu eegno dhanka maalgashiga amaba savingka, waa zero. Marka la isku wada daro dhammaan expenseska, waxay isku noqdeen 6020. Taa micnaheedu waa bisha aynu xisaabinay Maxamed wuxuu ku jiraa negativeka. Kharashaadka markaynu eegno, waxaad arki kartaa in incomeka Maxamed soo gala bil kasta 94% ay ku baxdo kharashaadka daruuriga ah amaba fixed cost. Sida ugu wanaagsani waa in aan kharashaadkaaga daruuriga ahi ayna ka badanin incomekaaga 60% ilaa 65%. Maxamed wuxuu lacag badan bil kasta ku bixiyaa waa gaadhiga ama car payment. Incomekiisa 15% wuxuu bil kasta ku bixiyaa car payment.